Waad ogtihiin wixii ay ka qaateen, dadkuna waa ogyahay, caalamkuna waa ogyahay, annana waa u ognahay. Waxaanse idiin sheegayaa, Xaliimo dartay nagu Maryam nagu canaanatay Xaliimo, dee 3 bilood baanu joognaa inaanu ku kaambeyn garayna inaanu ciidamada wax u qabanayno way jirtaa. Wixii ugu horreysay aanu samaynay waxa weeye bal inaan horta tirakoob sax aanu helo. Ciidan fara badan baa u qoran Puntland oo lacag ka qaata. Bal marka ugu horreysa inaanu ogaano tayadooda iyo tiradooda. Haddii aynaan taa helin, ciidan tayaysan oo waxbarasho ka tayaysan oo dhaqaale ka tayaysan oo caafimaad ka tayaysan oo cilmi ka tayaysan, dee la heli maayo. Kullowgii waa wadnaa saddex ciidan oo saddex raabo oo guddi oo kala jaada yaa tirinaya oo hadda gacanta ku haya ciidamada tiradooda. Ujeeddadayadu waxa weeye nolosha ay ku nool yihiin inaanu sare u qaadno, waxbarashadooda inaanu sare u qaadno, tayadooda inaanu sare u qaadno, qalabkooda sare u qaadno, garaadkooda sare u qaadno. Intaasaana kalifayso. Haddii aanaan tiro saxa helin, de intaas iman mayso. Markii aanu really u ordaynay, u tartamaynay jagooyinkan, waa run, kolleyba anigu 54aad waan soo qaaday runtii, waana imi. Maantana 3 bilood iyo 4 habeen, 5 habeen bay joogtaa. Dee maan idin laawin, waa idiin maqanna, nasugoo ha degdegina. Waxaanu ballan qaadaynaa wixii aan kari karno, idinkoo ku xisaabtamaya awoodda, sidii marba wax loo qaban karo inaanu u qabanno. Waad ogtihiin, waxaanu sheegnay inaanu primaryga iyo elementaryga ka dhigi doono